Nahay waa kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maayirka, maayir ku-xigeenka, garsoorka, isduwayaasha, taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiinta, cuqaasha, garadka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka, intaba waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allaha raxmaanka ah ee madasha milan inagu kulmiyey ayaa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka Cagaaran. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xilka igu wareejinaya ee isaguna u anbabaxaya gobolka Saraar ee xilka kula wareegaya, aananu ka soo jeedno isku gobol ama isku magaalo ama isku degmo, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay waxqabadkii iyo horumarkii aad ka geysatay gobolka Gabiley aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa laguu qiray inaad ahayd nin horumarka ka shaqeeya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii wado oo aan insha Allah bismillaahi kariim aan gaadhsiiyo halkaa iyo halka fiican. Haddii aan taabto halka kelmad ama halka wanaagga ay xoqanayaan reer Gabiley ee gobolnimada, insha Allah bismillaahi kariim, sidii ay caddeeyeen odayaashii, salaadiintii, dhallinyaradii iyo cuqaashii ila socday, inaan aniguna ballan qaadi doono intii Ilaahay ila qabto inaan ku dadaalo inaan soo dhiciyo gobolnimada Gabiley, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna aad iigu ducaysaan. Aniga waxaan filayaa inaanu halkan hadal badan ii olin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta reer Gabiley ee sidii ay ii soo dhoweeyeen ee qiimaha lahayd aad moodaysay in madaxweyne la soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha, dhallinyarada, haweenka Gabiley waan idin soo dhoweynaya aad iyo aad iyo aad. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweyntii i galbinaysay, ila socotay, i hareera taagnay, hadday noqoto Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Oodweyne. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma soo koobi karo mahaddiinna. Waxaan kale u mahadnaqayaa dhammaan bulshada asxaabtayda ee daafaha dunida ku kala jooga, dhammaantood ay soo hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiilena waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, abtiyaal, walaalayaal, awowayaal, wada shaqayn wanaagsan. Haddaa ila shaqaysaanna dee horaan u soconaya, haddaa cagaay qabataanna dee waad ogaan doontaa wasay tahay. Waxaan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaan idinla shaqayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Xasan Caydi.
Haddaba waxaan ka codsanayaa labada guddoomiye xilka kala wareejina ba intiina kale inaad fadhiisataan si ay xilka u kala wareejino waraaqahooda iyo wasiirka.